Alla tolaaye, tolaay timaa ciid, tolaay intee isgeeyaa, alla ani intee isgeeyaa. Weligey ma isdhehaynin gabar Soomaaliyeed aa waxay leen usoo gelay nin gaal ah. Walaalayaalow, sida nolol ma ahane. Waa idin baryaa, wiilasha Soomaaliyeed inta barbarisaan free guryaha ugu taga, intaa waalidkiina u geysataan, walaalna meheri dhaha oo inigoo free oo $1 laydinka bixin, walaal guryaha u taga. Taasaa sharafta ku jirtaaye. Nolosha nolol ma aha, sidan si ma aha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War salaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay. Seetiin xaaladiina ka warrama. Anigoo wejiga huruud ii marsanta waa aniga idin soo hor fadhiista maanta. Horta waa idin salaamayaa. Salaamu calaykum kulligiin, waa idin salaamayaa. Seetiin xaaladiina ka warrama. Anigu maanta waa qaracansanahay. Meesha layga saro dhiig igama imaanayo, meesha layga saro dhiig igama imaanayo. Ileene annagu waxaan u fafakanaaba wiilasheena oo keliya, ayagaan ka adagna. Haa, nin iga bixinayaa rabaa geel iyo ari, nin iga bixinayo lo iyo waxar qosli karaa. Haa, nin waxaan rabaa, maxay dhihi jireen wixii banduuq, qori iyo geel. Maxaa idiin sheegaa? Xabad digir xataa cid idinka bixinaysa malaha. Sheekadaa maa keenteen? Hal xabad digir ah xataa cid idinka bixinaysa malaha. Sababta ma taqaaniin? Fideogaas aniga waan ka xishoonaya inaan halkaan soo dhigo, waanba ka xishoonayaa siduu Ilaahay ogyahay adduunyada. Ilaahay maanta waxaa arkay sheekada gaalada sameynayeen, gabadhan ma ka heshay, gabadhan ma ka heshay. Program waxaa jira gaalada ay sameeyaan oo aad ka dooranaysa gabadha dooqaaga ah iyo gabadhaan dooqaaga ahayn. Marka gabdho badanaa meel lasoo safay, buluunia loo dhiibay. Buluun maxaa la dhahaa Soomaali? Buluun, buufin. Ha, buufin, buufinaa loo dhiibay. Marka buufintaas ninka oo qofka wax dooranaya, markaas buufinkaas gabadha uu ka helo, wuxuu sameynayaa, gabadha uu ka heli waayo lacala midda uu ka helo buufinkeeda ma dilaacinayo. Midda uu ka heli waayo, uu ka helin oo dooqiisa ahayn, buufinteeda dilaacinaa. Marka gabdhaha waxaa la weydiinaya intee ka, "Where are you come from?" Waxaa la weydiinaya intee ka imaateen, like intee yaa u dhalateen camal, adi yaa u dhalatay camal waayo. Gabadhaa waxay iska soo jirtaba Soomaaliya. Excuse me, Soomaaliya sun lagu qas. Waxaa noo sheegay, waxaa noo sheegay, waa naceebeysay, inkaar Allah kugu riday. Soomaaliya ku teh, inkaar baaba igu dhici weyse. Boohelow buluunka horta wuu dilaaciyey. Markaasaa waxaa waa la weydiiyey inta ka imaad Soomaaliya, moogta qaca iga yartaani, qacda iga yarta, waa balayaabo. Waxaa la dhahay, gabadha buluunkeeda maxaa u dilaacaysay? Markaasuu dhahay, oh, horta aniga qofta maba ka helinba, dooqayga ma aha. Seen ku dhahay, dooqayga maba ahanba. Abeehelay balaayo iska dhigaysa mogta. Gabar Soomaaliyadaa tartan gasha. Alla Soomaaliya, sun la idiin qas, meel walba cagtiin waa dhigaysiin, meel aa ka maqan tihiinba maleh. Nolosheyda waa markii ugu horeysa arka gabar Soomaaliyada nin gaala leen u gelaysoo leh ha i doorto. Naa goormaysaa raqiiska u noqonay? Naa goormaysaa u balanbalnay, u hoognay? Looyo macaan, ilaa noloshaa nugu cariirin. Adduunka inaa isgubno xer le nooga dhiman. Adkaatay oo fogaatay, sidana si maahane, sidan Ilaahay si hanoo dhaamo. Waxaa dhacday gabadhii ninkii inuu dhaho, maba ka helin boorto, dooqayga ma ahanba. Qacda koowaad taasay ahayd, dooqayga ma ahan. Mid ma kuu tahay? Midda kale wuxuu dhahay, qoftan waxay dhahday 34 aa jiraa, 34 baan jiraaya tiri, laakiin ani waxay ila tahay inayba ka weyn tahay. See ku dhahay? Maku xumeeya baa inay ka weyn tahay ila tahay kulaha, waan ka shakisanaa camal ma jirto. Seen ku dhahay? Marka dooqayga ma ah. Bar Ilaaha idinku dhaarsheey, Ilaaha idinku dhaarsheey, wax ka xun maa jirto gabar Soomaaliyeed adoo ah oo saa u qurux badan oo awowgaagi koowaad iyo kaadi labaad iyo kaadi saddexaad iyo kaadi afraad Islaam uu yahay, Muslim uu sheeganayo, inaa intaa isa soo qaaweysid, mara xun oo kugu dhegan aa xiratid, adoo gabareymaayo u eg aa, maxaa la dhahaa, isha intaa meel soo istaagta aa dhexdid nin gaalahay doorto oo weliba madow ah oo nooca ugu xun ah. Hadday nin caddaanoo qurux badan ii doora lahayd, maxaa ka dhici lahaa oo indhaha soo jiidanayo? Alla ilaahu inkaar ha igu ridi noloshan cariiriga xaggee nooga timid adaan Soomaalinaha. Waa ka nin jareeroo madax kor u xirta i dhehaysa waxa i doorto. Dhulka lagugu dhufeeyo, dhulka kula go. Markaasoo kale waxaan dhahaa dhulka kula xadree.
Kaasoo kale yaa dhulka la gooya naayaahe inkaar qabto. Tan way dambaajisay, alla tan way dambaajisay, talaay timaaciida waa kaasahay. Saasaa noo dambeysay Soomaali haddaanay, saasaa noo dambeysay. Halkaa maxaan baaq ooga diraa mataqaanin? Wiilasha Soomaaliyeedoo soo wada baxa, soo wada baxa. Faarax, Faarax luga baasta ma la dhihi jiray? Faarax luga dahabow, soo wada baxa. Faarax luga dahab, soo wada baxa. Waa idin baryaa gabdhahan guryaha geegeesta, waa idin baryaa gabdhahan dadka nimanka isku tuugsanaya, nimanka gaalada ah sanka ka galgalaya, isku tuugsanaya. Walaaliyaaloo kaalaya, soo wada baxee, kaxaysta, guryaha geesta, meher ku xira bes, meher ku xira. Intaas besaa laydinka baahan yahay, shilin kale laydinkama baahna. Teeda kale, gabadha la dhahayay Daaci, maxaa la dhahaa? Daaci Bilan, Daaci Bilan, ani waa taageersanaa. Daaci Bilan waa taageersanaa, sababtoo ah gabdhow, haddaad wiilasha ku xiri lahayn lacag iyo balaayo iyo dahab iyo banduuq iyo geelkan baasoo la sheego, ani weligay geelba ma aragay. Waxaan geelkan baasaa sheegatiin ma aqaan meesha u wadiinay. Haddaan lagu xiri lahayn, soo xilligan indhaxumadan ma arki lahaynoo waan naagaha waa nagala qarin lahaa, guryaha lagu xareysan lahaa, ilmay dhaldhali lahaayeen. Balaayadan baasee wadee ranga gaalada sanka ka gelgelinaysa waaba na dhaafi lahayd, mayse dhahdeen? Yaa Faarax luga dahaboo, soo wada baxa, soo wada baxa. Gabdhihiinii gaalay sanka iska gelgelinayona kaalana dooro, waaba laisku tuugsanayaaba. Waxa noloshan waxaa galnay adkaatay oo fogaatay. Walaalayaaloo, soo wada baxa. Faarax luga dahabow, timahaygana qabsaday. Faarax luga dahab, soo wada baxa. Gabdhaha nimanka sanka iska gelgelinaya guryaha geesta, xareysta, kaxaysta. Free wey, free walaale, free. $1 lagaama rabo. Warheedhi horta gabdhahan dadkii dhalay meeye? Gabdhahan dhulka ma dhalinee, qof baa dhalay. Aawa dadkii dhalay? Ma dhinteen? Aboor ma wax ka waayay? Macnaha ani waa fahmi leeyahay. Maxay taa gabdhahan gaalada sanka galgalaya? Maxay taa noloshan? Gabdhihii qaaraan social media u joogi weyne oo wada qaaqaawanoo halkaas caariyaad ah iyo waxayna haysta. Free wey, free walaale, free. $1 lagaama rabo. Warheedhi horta gabdhahan dadkii dhalay meeye? Gabdhahan dhulka ma dhalinee, qof baa dhalay. Aawa dadkii dhalay? Ma dhinteen? Aboor ma wax ka waayay? Macnaha ani waa fahmi leeyahay. Maxay taa gabdhahan gaalada sanka galgalaya? Maxay taa noloshan? Gabdhihii qaaraan social media u joogi weyne oo wada qaaqaawanoo halkaas caariyaad ah iyo waxay naqdeen kuwo, maxaa la dhahaa, ii sheegee, ragga gaalada isku tuugsanaya, sanka iska gelgelinayo. Kuwii la qabay oo guryaha sharaf u joogana markay waxyar isdagaalaan oo family problem dhaco, darad waxaan arkaya gabar la wareejinayo oo ninkeeda camera saa uga daawadato: "Boolis bay waxay ninkaan umasha ugu jiro, ninkaan saan ugu ahay, ninkaan kan ugu ahay." Naayaahe, umusha danahaada iyo danaha maraakiibta ugu jirtaay, ma nin baa ugu jirta? Masaasaa ilmaha dhal ku dhahay? De danahaaga ilmaha lix baan u dhala, shan baan u dhala, 10 baan u dhala, 20 haddaa dhashay xataa danahaaga u dhashay. Ma fahmuusaa gabarey? Gabar Soomaali, ani general u hadlaya, naag walbo Soomaaliyeeda la hadlaa. Maalintaad guri degtidoo naag la qaba noqotidoo guri degtidoo guursatid, dee walaal, ilmaha danahaagaa u dhashay, danaha maraakiibta yaad u dhashay? Ilmahaas adaa ka mas-uula. Abbaa macaanto, waxaa dhasha korso. Ninka hadduu kula koriyo, alxamdulilah. Hadduu kula korin waayo, magaalkiisa galada, adaa hooya, ilmaha korso. Maxaa ninka ogsanka uga gelgelin ugu babarya? 10-aa dhalay magaalada ugu sheeg sheegi. Magaalada ma anaga dhalku dhahnay ilmaha? Markaa dhehis shan baa dhalay, 10 baa dhalay, 20 haddaa dhashay xataa walaadi kuu taala waay. Bal ismaqlooyaa. Maxay taa teeda kale nimanka kaamirada ka daba sidataan? Indhaha naga abbiisteen indhaha. Nin islaameed oo aad kadeeday oo isla balanbasheen oo isla noolaan weyseen oo aad kala danaysateen oo bannaankaas u baxay oo danihiisa raacday, yaa markuu intuu lafihiisa kaaga baqay inaad hadhow intaad xaxagatay aad dhahday wuu idilay, lafihiisa intuu kaaga baqay intuu boolis soo kaxaysta dhahay: "Walaal, booliska ilbaabka iyo istaag, alaabteeda intaan guriga ka qaadanayo." Maxaa kaamirada uga daba sidataa? Yaa teeda kaleeto, ayadoo boolis la joogo oo booliis ag taagan yahay kaamira saa uga daba wadatee, asagoo keligiis hadduu soo geli lahaa, maxaa ku samayn lahayd? Intaa midi isku sartaa dhila saa igu saree kaalaya hala xiro ninka islaamada, nafsadiisu waayi lahaa, la xiri lahaa. Soo maahan de? Ile booliska kama xishoonaysa, gabadhii booliska indhaha ka gelinaysaa kaamirada. Waxaad leedahay: "Yaa kusoo kaxeeyey? Magacaa? Xagee ka timid? Yaa ku wacay?" Maxaa kaa galay qofka wacay? Qofka wacay waa kanaa kula socdo, halkaa taaganoo dharkiisa qaadanaya. Walaalayaal, waxaan idinla yaabay gabdhihiina Soomaaliyeedow, ninka haddaad haysan kartidna hayso, wax walba kugu sameeya, shar iyo khayr waxaa kala kulantid hayso, gurigaa ku hayso. Maalintaa go-aan ka gaartay inaad kala tagtaana, dee go-aan ka gaar, ha wadwadaninoo kaamirada hala daba wareegine. Go-aan ka gaaro, war cad, hadalka cad iyo dhagaxa toosan isdhaha oo halkaas kala mara.
Warqadaada keen, maadaama aad dharka qaadanaysa, warqadana maxaa usoo raacimaysa? Hebelow maxaa yeeli weysa? Warqadaada haddaa rabta family aa leeda, family uu leeyahay, no waco, waxaa dhahdaa ninka warqadaha laga qaado hadduu asaga ku siin waaye. Annaga maxaa noogu sheegay? Maxaa u baafinaysaa? Soomaaliya fiiriya, ee boolisku igu wacay anoo umula, ninka shanta ciyaalaa u dhalay, ninka 10-ka ciyaalaa u dhalay. Yaa u sheegaysaa abaa macaanta? Annaga maxkamad baa nahay? Meesha isku guursanayseen maa joognay? Yaa meesha isku dagaalayseen maa joognay? Annagaa filinka bilow iyo dhexdhexaad anaga qariya dhammaadkiisaana tusee miya? Heehaatee kaata abaa, weligeen filim dhammaad ma fiirsano. Filinka bilowga la bilaaban karnaa, haddii kalema waa iskaga hari karnaa le. Koo markaa isguursanayseen inaa noo soo sheegtida ahayd, markaa isdagaalayseen dagaalka wuxuu ka bilowday inaa noo soo sheegtida ahayd, markaa kala guurayseen dagaalka inaa noo soo sheegtida ahayd, markaa isku imaanayseen dagaalka inaa noo soo sheegtida ahayd, markii la kala tagayn dagaalka inaa noo soo sheegtid. Laakiin afartii hore dhanaa naga qariyay, kii ugu dambeeya noo sheegaya ma yeelayna anaga. Habarteeday ka tahay. Maxaa iisoo haray? Soomaalida kale oo social mediaha, allah, naaga waxaa jiraanba stress guriga ku xiray. Haddii la dhaho bakeerigaasaa dhulka ku dhacay, waxay leeyihin muxuu u dhacay? Umusha waaba emotional. Naagaha Soomaalida waa emotion caadiya. Naaheedhe, naagahan wada ciilan oo nimanka wada ciileen, ora dhakhtarra aadoo issoo daweeya, daawaa u baahantiin. Ilaahay ogyahay, kulligeen dhakhtarraa wada jiiftiin, nimankaa abuse ugu jirtiin. Naaga lasoo wada ciilo, lasoo wada wareeriyo, hadli waayo, haa, qolalaa lasoo furanaa. TikTok musiibaa ka socota. Qola inta lasoo furta halkaa naagay wada ciilanaa cabursanaadha inta soo istaagaan, haa, wuxuu u wacay boolis, gabadha umushuu boolis u keenay, gabadha umushuu sidan yeel. Warba lama karsiin karo. Dhagool adi weligaa lama sheekaysata, weligaa adi dhagool ma ka xanaajisa. Dhagool haddaa ka xanaajisa war ma maqla moogta. Asaga latiisa la wacad bababababababa ilaa waxna ma maqlaayo moogta. Maanta dhanka u sheekeynaysa ku maqlaayo, howshiisa loo wadanaa. Waa naagaha Soomaaliya waa dhagool caadi ah, waxba lama karsiin karo. Haa, ninkaas umusha u wacay, gabadha umusha, gabadha saana, gabadha ayadaa sariirteeda duuduuban, sariirteeda balanbalsan, gurigeeda balanbalsan oo beehoofsan ayadaa duubays. Yaa intuu kaamira soo ninkan islaameed qofna uma wicin, islaam isku uma wicin, darisku uma wicin, boolis hal gabar oo boolis intuu soo kaxayso dhan awalaa kaali waardiyay, mid musiibaa gurigii joogta, alaabtan kasoo qaatay. Intaas basuu sameeyey, taasna nafsadiisuu ku badbaadinaya. Maxaa nimanka Soomaaliyeed loo xagana? War hadduu is ilaaliyo dacwaa qabtiin, oo hadduu dagaalamo dacwaa qabtiin. Gabadhaas laba ilig hadduu ka hal feer intuu ku dhifto laba ilig ka jabiyo dacwaa qabtiin. Bas kaamirada uga dawadataa ninkii alaabtiisa guranaayo, kelmad ma laha. Way iduubowsaa basuu dhaha. Gabadha booliska u sheegay, way iduubowsaa dhaha. Wax kale muu dhigin, anaga ma maqlaynin. Bas kaamirada uga dabataa, sankay ka gelgelinaya kaamirada, warka korkay uga dhudhufanaya. Warqad maa keen, hebelo maa keen, naa warqada orod reerahaaga kugu daray u reesa. Xaggee lagaa keenay? Ma dhulkaa lagaa soo qaaday mase darbiyaashuu kaa soo xaday ninku? Soo nin reer kaasoo guursaday ma ahayn? Naa wax ma idiin sheegaa? Naagihiinaan guryaha qabana, guryihiina inta dumisaan kaamirooyinka alada wareegaysaan joojiya. Ninka haddaa nacday oo kala tagteen, dee si toos una corod magaalada niman u doono. Haddaad dhaqanaysidna dhaq oo rajo kaale aad rajo ka leedahay. Ninaa isdagaalaysiin, waa kala tegaysiin, meel walba istaagaad ka daba taagan tahay, kaamiraasaa uga daba wadataa, 24 saac warkiisaa haahaysaa. Maxaa u wadwaday? Naade waxaan kuu sheegaa, candhuf dhulka kaaga dhacday sida kaaga dhacdaa mala soo ceshtaa. Ninka aad kala tagteen waa sidaas oo kale. Inaa xasuusatid xataa oo maskaxdaada ku jiro qalad ay kugu tahay inaa kaamira ka daba wadatid. Iskadaa ninkaa tegay, lafihiisuu kaaga carar, naftiisu kaaga baxsaday, waa ka dharkiisa guranayo, fakaday, maba ku rabeen. Maxaa u qasbay? Warqadaada daarta reerihii kugu daray u raadso. Waana wareeriseen annaga naaga Soomaaliyeed saa u tihiine. Markaa guryo leedihiinna guryihiina lagama fadhinayo, markaa laydin qaba ladinkama fadhinayo, markii laydin furo ladinkama fadhinayo, markii ladin daayo amaan ma laydinka helayo. Haddii laydin furo idinma fiicna, haddii laydin qaba idinma fiicna, haddii laydin guursanin idinma fiicna. Maxaa dhacay? Maxaa khaldan? Waa kanaa kuwii gabdhaha ahayna nimanka sanka iska gelgelaan, nimanka gaalada tuugsan. Waxaas nolol miyaa marka? Wax ma idiin sheegaa? Noloshaa idinku cariiri noqotay, xayaatul qalabka ku nooshin intaa ka baxdaan or adduunka camal ka yeesha, adduunkaa ku wareeriseen bee. Nimanoo idinkana Faarax Soomaali, wax ma idiin sheegaa? Meelahana iskaabulada ku tihiin iska daaye. Gabdhaha Soomaaliyeed raqiisay noqdeen. Gaaladiyaa banaanka ka aruursanayso, gaaladiyaa uf tiri, uf sankaa ka qabsatay, uf aa la dhahay gabdhaha Soomaaliyeed. Because uf in la dhahay waxaa ku dareemaysaa mataqaanaa markay wiilasha Soomaaliyeedna dhulka ku jiidaan, ay wiilasha Soomaaliyeed cacaayaan, ay dhaha Faarax faqiira ma rabo, Faarax kana ma rabo. Naa Faarax faqiira agliista sharaftaada iyo ixtiraamkaada ogyaa, wixii ku dhalo kaa doonanayaan.
Gabar qiimaheeda iyo qeeyaheeda ogyahay, diinta waxay tiri ogyahay, laakiin gaal miduu la seexday iyo miduu tuuray iyo miduu qaado ka dhigay, markaa sanka iska gelgeliso, dhahday idooro, intaa meel soo fariisatid, na maxaa lagaa dooranayay? Ma alaab meel lagu gadayaad ahayd macnaha, mase shaati meel suran oo lakala dooran? Shaatiyaal meel suran aad tihiin gabdhaha Soomaaliyeedoo sharafta alla idinka qaad, sharaf ma leediine. Uf, naa waxaan weyna dambaajiyeen, wallaahi bilaayda. Na caaw dhiigga ayuu karsan, meesha laga soo dhiig ma iga imaanayo. Na waxaan idiin sheegaa, orod gabdhaha wiilasha Soomaaliyeed sadaqa ku siiya waxaanaan ragga gaalada ku tuugsanaysaan. Xasbiya Allah wa nicma alwakiile. Uf, tallaa itimaacid dhiigga ay u karsan, wallahi bilaa. War waa idin salaamayaa, waa idin salaamaya asxaabteeda qaaliga ah. Waa mahadsantihiin asxaabta igu soo biirtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan arkay channelkeyga dad maalin walba dad cusub aa igu soo biiray. Waa idin mahad celinaya, aad iyo aad waa mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Like iyo share iyo commenteygana dee saas ugu qaqabta, ma fahanteen? Waa free. Waa idin salaamaya, insha Allah channelka meel dheer gaarsiiya. Mar dhowna insha Allah qisadeeda idin soo sheegi doonaa, meeshaan ka imaaday ilaa meeshaan joogo iyo Mareykan waxaan kala kulmay markaa imaaday. Waxaas dhan insha Allah idinka soo sheekeynayaa, waqtigaa idin raadinaya insha Allah. Channelka meesha laga qaaday meel sare hala geeyo. Shuruudaha mardhow inaan buuxinaa rabnaa. Intaa shuruudaha ka buuxinaynana samira dulqaada loo baahan yahay. Idinkana waxaan ku dhahay saas baash hala yaabo commentiga iyo wixii qisahaayana. Haddaa qisahaysiina, insha Allah lambarkeena YouTube-ka meesha kor uu saaran yahay, nagala soo xiriira insha Allah. Waa idin salaamaya insha Allah, qaar baa idin rajeynaya. The peace and love. I love you guys. Bye.